Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Real Madrid oo wakhti xaadirka kan u soo kaba gashatay laacibkii ay xiisaynaysay Manchester United ee Jadon Sancho, macalim Unai Emery oo isna si maldahan u sheegay cidda noqon doonta kabtannimada kooxda Arsenal. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonnaa sababta ay u yihiin kooxaha ugu fiican shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo Juventus oo ku jira xilli ciyaareed aynan damin. Kama marno in aan kula wadaagno xogaga aad ugu baahan tahay kulamada ka dhici doona tartanka Champions League-ga oo maraya hal kale oo xiisihiisa wata. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Tababaraha kooxda Arsenal ee Unai Emery, oona noqday mid culays badan uu saaran yahay xilli ciyaareedkan, ayaa si maldahan u sheegay cidda noqon karta marada kabtannimo ee kooxda Arsenal, ka gadaal markii dhacdo culayskeeda wadata uu la kulmay kabtankii kooxda Granit Xhaka ciyaartii Crystal Palace. Welina maamulka iyo weliba ciyaartooyda iyo macallimka waxay ku fikirayaan cidda qaadi karta mas-uuliyadda kabtannimo ee kooxda Arsenal. Unai Emery ayaana la hordhigay haddii mas-uuliyaddaasi uu ka soo bixi karo Pierre Emerick Aubameyang, waxaana uu ku jawaabay: "Haa, waa uu noqon karaa. Waxaan u malaynayaa inuu qaban karo mas-uuliyaddaas." Waxa uuna sidaasi sameeyey kulankii Wolves. Waa mid ka mid ah kabtannada kooxda Arsenal, waxaana u malaynayaa inuu qaadi karo mas-uuliyaddan. Waxaana xusud mudan Pierre Emerick Aubameyang inuu xidhnaa calaamadda kabtannimo ee kooxda Arsenal ciyaartii barbardhac gool iyo gool ah ay kala kulmeen Wolves, weliba uu bilaabay goolka koobaad. Sidaasi darteed isaga ayaaba loo saadaalinayaa inuu noqon karo hogaamiyaha buuxa ee kooxda Gunners. Miyuu ka soo bixi karaa xilkan Pierre Emerick Aubameyang? Bal aragtida aad ka qabto nagula wadaag xagga commentiga. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waqti xaadirka kan waxay xambaarsan tahay aragti cusub oo noqonaysa in ay la soo wareegayso laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho, kaasi oo waqti xaadirka kan diiradda u saaran macalimka reer Faransa ee Zinedine Zidane. Kooxda ka dhisan caasimadda Spain ayaana dagaal adag kala kulmi doonta kooxda ka dhisan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, Manchester United, oo iyadana bartilmaameed uu u ahaa xiddigan tan iyo suuqii hore. Jadon Sancho ayaana wacdaro cajaa'ib leh ku qabsaday caalamkan tan iyo markii uu tagay kooxda Borussia Dortmund kana tagay Manchester City, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn looga jecel yahay caalamkan. Inkastoo wax ka badan 10 kulan la ciyaaray horyaallada qaar ee qaaradda Yurub, haddana weli waxaa muuqanaysa shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub in ay ugu fiican yihiin labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo sidoo kale kooxda Juventus, waxaana ay ku jiraan qaab ciyaareed joogto ah oo marnaba aanan lumin, waana sababaha ay u yihiin kuwa ugu fiican caalamka Yurub. Horyaalka La Liga Spain haddii tusaale aan u soo qaadanana, kooxaha Barcelona, Atletico Madrid iyo Real Madrid oo ah kuwa ugu waaweyn dhammaantood waxay noqdeen kuwa dhibco lumiyey ama dhibco khasaariyey. Barcelona waxay dhibco ku lumisay Atletico Madrid, Osasuna, Granada iyo Levante, halka Real Madridna ay garaacday kooxda Real Mallorca, halka sidoo kaleetana ay barbaro la gashay Valladolid iyo sidoo kale kooxda Real Betis. Dhanka Atletico Madridna waxay barbaro la gashay kooxaha kale ah Celta Vigo, Real Madrid, Real Valladolid, Valencia, Alaves iyo sidoo kale Sevilla, halka guuldaro ay kala kulantay kooxda Real Sociedad. Sidaasi darteed lama dhihi karo kooxaha horyaalka La Liga Spain, khaasatan kuwa ugu waaweyn, in ay ku jiraan qaab ciyaareedkoodii ugu wacnaa xilli ciyaareedkan, waxaana soo maray xilli ciyaareed ay wada hoobteen. Horyaalka Faransiiskana kooxda PSG ooba lays lahaa waaba xariifadda horyaalkaasi waxay qaabishay saddex guuldaro oo aad u xanuun badan.
Kooxda u watana macalin Maurizio Sarri ee Juventus waxay gaareen 9 guul iyo 2 barbardhac, iyagoona wax guuldaro ah kala kulmeen xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Bayern Munich iyadana dhankeeda si xun ayay ku bilaabatay horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka, waxaana la dhihi karaa waa xilli ciyaareed ay si weyn kaga jajaban tahay. Laakiin Liverpool ayaa iyadana waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed joogto ah marka la eego xagga iyo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay 11 kulan oo ay ciyaartay waxay la kulantay 10 guul iyo 1 bareejo. Weliba waxaa yaab leh soo laabashooyinka ay samaynayaan kulamada qaar, taasi oo qasbaysa in dadka qaarba haatan ay isa sii dhiibaan. Manchester City iyadana ma liidato oo aad ayay u xariiftamaysaa, waxaana ay u baahan tahay in mar kale hoggaanka ay u qabato kala saraynta horyaalka ugu xamaasada badan Yurub ee Premier League-ga. Laakiin weli labada kooxood ee ugu wanaagsan caalamka Yurub waa labada kooxood ee kala ah Juventus iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Markanna hordhacyada kulamada ka dhacaya qaaradda Yurub ee Champions League-ga, oo ah mid kale oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata xilli ciyaareedkan. Kooxda haysatana horyaalkaasi ee Liverpool ayaa martigelin doonta kooxda Genk kulan ka tirsan toddobaadkii afraad ee wareegga garuubyada tartanka Champions League-ga, ciyaar ka dhici doonta caradii Anfield Road saacadda marka ay tahay 11-ka habeennimo. Reds ayaana doonaysa inay gaadho guusheedii saddexaad ka gadaal markii ay guuldara kula kulantay kulankeedii ugu horeeyey ee tartanka Champions League-ga, xilli ay ku askufeen kooxda Napoli. Labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo Genk ayaana kulmaya markoodii labaad kulan ka tirsan Champions League-ga, xilli lugtii hore ee kulankan uu ka dhacay guriga Genk Liverpool ayaana gaadhay guul 4 gool iyo gool ah. Markii ugu dambaysay oo kooxda Genk ay soo booqatana marka la eego cariga Ingiriiska, waxay guuldaro 5 gool iyo waxba ay kala kulmeen kooxda Chelsea kulan ka tirsan wareegga guruubyada ee Champions League. Habeenku caawana waxaa laga yaabaa in laga dhigo diga baaba'day iyadoo joogta Anfield, halka iyagana ay doonayaan in ay sameeyaan dib u soo labasho wacan oo wanaagsan. Istaadiyaha Camp Nou ee ku yaalana gobolka Catalonia nuurka iyo nalka ayaa loo shidi doonaa marka ay saacadda tahay 8 iyo qadar 55 daqiiqo oo fiidnimo marka la eego xilliga Geeska Afrika, halkaasi oo Barcelona ay ku martiqaadi doonto kooxda Slavia Praga ciyaar ka tirsan wareegga afaraad ee heerka guruubyada tartanka Champions League-ga. Barcelona waxay doonaysaa in ay samayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan ka gadaal markii ay guuldaro ka xamishay dhigeeda Levante ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga Spain, halkaasi oo 3 daqar oo aad u xanuun badan ay kaga soo qaabileen. Kulankii hore oo ay kulmeenna labadani kooxood, Barcelona ayaa lugtii hore waxay ku badisay guul 2 gool iyo gool ah. Dhammaan tartamada Yurub oo dhan kulankani ayaa noqon doona kulankii toddobaad oo ay ciyaarayso kooxda Slavia Praga, waxaana ay ku fashilmeen in wax guulaha ay gaaraan lixdoodii kulan ee ugu dambaysay. Saddex kulan waxay galeen barbardhac, halka sidoo kaleetana inta kale ay hoobteen ama guuldarooyin ay la kulmeen. Sidaasina waxay u tahay fursad kooxda Barcelona oo doonaysa in dib boorka ay isaga qaado. Haddii ay kuftana Barcelona, waxaaba shaki weyn la gelin doonaa mustaqbalka macalin Ernesto Valverde in uu sii hogaamin doono kooxda iyo in kale. Chelsea iyadoo maankeeda ku haysana in dhowaan dhulka ay la dhacday kooxda Ajax Amsterdam oo joogta istaadiyaheeda Johan Cruyff ayaa waxay ku martiqaadi doontaa Stamford Bridge ciyaar ka tirsan lugtii afraad ee Champions League-ga. Ciyaartaasina waxaa la daawan doonaa 11-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Ajax Amsterdam ayaana weligeed wax guuldaro ah kala kulmin marka ay joogta cariga Ingiriiska. Kulankoodii ugu dambeeyey waxay garaaceen kooxda Tottenham, laakiin guuldaradii ugu dambaysay ee ka soo gaadha iyagoo jooga cariga Ingiriiska waxay la kulmeen 1980-kii, taasi oo la micno ah in rikoor fiican ay ka haystaan marka la eego cariga Ingiriiska. Laakiin Chelsea waxaa looga baahan yahay inay dhowrto sumcadda cariga Ingiriiska. Waana kulan kale oo tijaabo adag u noqon doona xidigaha uu wato macalin Frank Lampard oo ku hami weyn inay u soo baxaan tartanka Champions League-ga, khaasatan wareegiisa 16-ka.
Premier League samacadooda waa shidan yahay, Champions Leaguena ma liitaan. Kulamada kale ee ka dhici doonana Champions League waxaa ugu xasaasisan ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda Inter Milano. 11-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika ayaana la daawan doonaa. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelanayana waxay noqon doontaa midda u dhexaysa Salzburg iyo Napoli. 11-ka habeennimo ayay iyadana soo dhici doontaa. Lyon iyo Benfica ayaa ciyaar adag iyagana ay dhex mari doontaa 11-ka habeennimo, iyadoo Benficana lagu marti qaadi doono cariga Faransiiska. Valencia iyo Lille 11-ka habeennimo ayay iyagana ciyaari doonaan ciyaar ka dhici doontaa cariga Spain. Kulamadaasi ayaana laga ciyaari doonaa tartanka Champions League. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.